Qof kasta oo la rabo in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tucan wanaagsan saaxiibayaal, idin ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Kolley annaga in badan anagoo ka hadleyno arrimo fara badan ama arrimo yaryar ayaan halkan soo fadhiisan jirnay, balse maanta muuqaalka aan ka hadleyno waa muuqaal aada u murugo badan. Waa muuqaal da-yarkan halkaan kaaga muuqda ama dhalinyarkan halkaan kaaga muuqda rajadna kasii laha adduunka dhibaatada haysata in aan uga duceyno. Kolley sidaad aragtaan, Omar Barbar hadda kuguma cusba, muuqaalada social media kusoo aragtay inta badan ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkani waxaa helay wax maaha aada u yar micnihi. Ninkani waxaa helay dad cadow ah. Ninkani waxaa helay cadowkii ugu xumaa abid macnihii. Ninkani hore xitaa waxaa uu soo sheegay ereyo fara badan ama dad fara badan oo islamarkaasi isaga doonaya inay dilaan. Sidoo kale hadda ninkani xaaladiisa aad ayay halis ugu jirtaa. Ninkan xaaladiisa xaalad halis ayay ku jirtaa, micnihi nafsadiisa ayaa waxaa maanta tahay in uu geeriyoodo halis kula jirta. Waxa uu hore u sheegay in magaalada loo soo geli doono ee wuu waalan yahay, kadib markii isbitaalka la geeyo isbitaalka lagu dhex dili doono. Ereygaasi hore ayuu idinkugu sheegay. Bal ila daabo muuqaalkani ereygaas uu ku sheegayo, weliba dad fara badan oo islamarkaasi aad u taqaano caana ka ah ninkani doonaya inay dilaan. Bal ila daabo muuqaalkiisa.
Qof kasta oo la rabo in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay.
Sidaad aragtaan, ninkani inta uu maskaxdiisa ay fadhiday oo wax kasta kala ogaa, waxa uu soo sheegay ragga islamarkaas isaga in ay dilaan rabaan, haddana ka tirsan hadda dadka looga shakisan yahay ninkani in ay iyaga islamarkaasi gacanta ku hayaan ee ah masiixiga. Dadkaasi qofkii markaasi iyaga ka mid noqda ama qofkii islamarkaasi iyaga hadalkooda diida in ay maamuli karaan. Hore waxaa odagan ama wadaadkan halkan idinkaaga muuqda waxa uu hore u sheegay in ay yihiin dadkaasi qofkii hadalkooda diida ama inuu ka mid noqdaba diida in ay isaga dhan maamulayaan. Hore waa ugu soo dhacday yarkani isaga, taariikhdiisana waa inoo sheegi doonaa, qaabka uga sheekeysanayo, qaabka uu sheegayo ama uga sheekeynayana waan dhegeysan doonaa. Balse Omar Barbar maanta mid haysato, bal in yara aan ka hadalno. Omar maanta waxaa haysto xaalad tii abid ugu xumeyd, xaalad tii abid maaragtay maanta aan hore loo arag. Gurigiisiyaa lagala baxay. Sidoo kale taleefonka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkani hadduu uu waashay muxuu taleefonka ugu dhegan yahay ama leefka ugu jiraa? Ogow markuu leefka ku jiro xaaladiisa in ay markaasi badbaado ay tahay ama naftadiisa markaasi ay badbaadayso. Ilaaha wax badbaadiyo, balse waxaad ogaataa marba haddii uu leef soo galo qofkani oo taleefonkaas gacanta ku hayo, horena waa uu kugu sheegay haddii uu taleefonkeyga gacanteeda ka baxo waa leedilaa buu ku dhahay. Sidaad la wada socotaan, fanaan weyn MB may ku magacaabaan oo ah Afrikaan ayaa heesaay weyn buu ahaa fanaankaas, caan buu ahaa haddii aan garan karayso. Waxaa ku dhacay isaga naftirkiisa sidaanoo kale loo soo bandhigay, balse isaga waxa uu doortay iftiinka diinta muslimnimada. Ilaa iyo haddana isagana taariikhdaasoo kale ku dhacday. Sidaad markaas aaweed waxa uu soo koray leef barta Instagramka ah isagoo leeftaas isku ilaalinayo. Dadkan qaar marka haddii aadan taleefonkaas isku ilaalin karin, haddii aad taleefonkaas gacantaadu ka baxo, adigana waa soo baxday, isbitaala lagu geynaa, isbitaalka cirbad waxaa lagula dhufanaa, marka qofkaasi isaga dhanba oo tegayo. Tan kale waxaa meesha soo istaagaysa waxay tahay inuu qofkani hadduu mar eeba arrintaasi ku dhacdo in uu zinaysto ama uu isdilo ama qof uu dilo, intaas midaa dhacayso. Balse maanta Iskalaaji tan haysataa waxa ay tahay waar saas xaafadiyaa lagala soo baxay, gurigii isaga uu degnaa waa lagala soo baxo, waa laga soo raacdaystay. Bal ila daawo muuqaalkan isagoo leh in ay dilaan ayay rabaan, in ay gooracaan ayay rabaan. Bal muuqaalkan daawo.
Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baana ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Omar.
Waxaa la rabaa in la i qasho, waa kaa la i bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo.
Sidaad aragtaan, waxa uu leeyahay waxa ay rabaan inay qashaan, laybedelo anigoo dhan, qof kaleba layga dhiga. Micnihii ninkan hore waxaa loogu soo bandhigay in uu galo ku biiray iyaga Masiixiga, balse inta la waaya uu soo diiday oo waxa uu soo doortay iftiinka, iftiinka oo ah diinta Islaamka, diinteeda ay macaan u dhahay. Ereygaas uu dhahay awgeed maanta dad fara badan ayuu soo qarxiyey. Sidaad ogeedeen, waxa uu soo sheegay Iskalaaji, Kabtan Ayuub iyo dad fara badan oo isla markaas ilaa iyo hadda la qarinayo. Ogow, hees hadda kor uu soo qaado uu leeyahay, bal la daaba heestaas, heestan bal daaba adiga.
Igana dadka qaar ma ka daysan, xantu waa dembiye madka daysan, beenta aad daldashan madka daashaan, daa'im baa xarime madka daysan. Dugaag sidii isa soo dabagala, igu daala igu dabalumo, weligiinba idabagala.
Heestan ayaa waxay noqotay tii markaasi Soomaali ay dareemi weysay. Dad fara badan ayaa waxay moodaan heestani fanaankan inuu iska soo qaaday isaga si uu isla markaas dhaqaalo ugu helo, balse heestani waxa ay ahayd tu isaga isla markaasi gaar u ah, dadkan uu ku fahansiinayay midda isla markaasi ka jirto media ama midda isla markaasi loo soo bandhigay isaga oo ah in ay halkaasi uu ku biiro. Balse arrinka markuu uu diiday heestani, dad fara badan ayaa gadaal ka fahmeen. Ninkan waxaa ka mid ah, sida uu sirka sheegay, walaashii hooyadii aabihii dhaleen, waxaa ka mid ah seedigii, waxaa ka mid ah dumaashidii. Isagana in laga mid dhigo ayuu rabay, balse waa uu ka diiday dadkaasi. Sidaad la wada socotaan, yarkan ama halkan idinkaaga muuqda hore waxa uu sheegay in isaga naftirkiisa arrintaasi kusoo dhacday. Balladaa muuqaalkiisa.
Kanisin waa gaalo. Cabdinaasir Soola wuu ku jiraa, Soola wuu ku jiraa. Soola kama bixi karo, sababtoo ah gabadhii loo isticmaalay ee video ka duubtay Maraykana joogtaa. So that's why habeen walbo weekendi ah, habeenba waddan ayuu tagaa, iskaga baashaalaa, iskaga tuntaa, naagtuu rabuu la kulmaa, naagtuu rabuu wacdaa, lacagtu waxa dhan kulle ayagaa dhiibo. Waxaas waa waxa waaye dhaqanka ayaga ay leeyihiin, waaye dhaqanka ayaga leeyihiin. Aamus, afkaaga xiro, dadka waxaan rabno u sheeg, waxaan rabno u sheeg. So Omar Barbar, waxaad aragteen dhallinyaradii Majeerteen, 2 sano ayuu wuxuu ka dacwoonayay: Majeerteenow, aniga nin Daarooda maahimiya, nin Majeerteena maahimiya, maali caawiyo, maali garab istaago. Wiilka dhibaataa hayso ma fahmi kartaan, xanuunaa haayo, dhibaataa haayo, howshaan uu ku jiray ayuu ka ayagana. Marba haddaad geshid xisbigan, haddaad geshid, kama bixi kartid, kama bixi kartid. Aniga maxaan u galay? Baaritaanaan u galay. Waxaan u galay inaan soo baaro, kadibna soo bandhigo. Laakiin markaan ku arkay madaxweyneyaal Soomaali, markaan ku arkay dhibaatada iga soo gaartay, meeshaanaan imid, meeshaanaan imid. Waxaa la ii dhigay loori. Wallaahi bilaahi tallaahi, indhaha waxba ugama jeedin. Looriyaa la ii dhigay, loori. Muxuu ahaa? Qof kasta wuxuu u jeeday anigoo baabuurta ku ordaayo, baabuurta isku dhigaayo. Waa lagu hagaa, remote controla lagugu hagaa. Maxaa leedihiin? Waa waalan yahay, waa waashay, saan waaye. Qof habeen iyo maalin kuu soo
Sidaad aragtaan, qofkani waxa uu ka hadlayaa dhanka Masiixiga ama dhibaatada ay kala soo kulmeen halkaasi. Dad fara badan oo caan ah, dad fara badan oo islamarkaasi xilkaaya gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa halkaasi ku biiray oo islamarkaasi meeshaasi ka mid ah. Balse ninkani loogu magacaabo Omar waxaa haysta maanta waxa ay tahay ereygii ama hadalkii uu ka diiday. Dhowaan waxaa soo cadeyn ama banaanka imaan doono dadkii ninkani arrinkaasi ku qalqaaliyeynayay ama dadkii ninkani ku beeray cabsidan iyo waxyaabaha lamida. Soo dhawo, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, qaybta hoose commentigane waxaa ugu soo duceysaa walaalkeen Omar Barbar. Soo dhawo mar kale, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo badan ah.